بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد، ثم ما بعد. أحبة الكرام، maanta waxaan rabaa in sha Allah mowduuc aada muhiim u ah oo ah xijaabka gabadha muslimadda ah laga doonayo. Waxaan rabnaa marka xijaabka intaanan gudagelin, guud ahaan xijaabku waxa weeye waa islaamka guud, waxa weeye xaggiisa waa waajib sharci ah oo saaran gabadh kasta oo muslimad ah. Waxaana ku soo aroortay adila qur'aanka iyo sunnada ah oo aada iyo aada u xoog badan. Waxaana xukunkiisu noqonayaa gabadhu dhammaan inay asturto jidhkeeda, sida waxa weeye xoogga badani sidaas weeye, jidhkeeda meelna aanay ka muuqanin. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku muujinayaa, uu leeyahay: "Walaa yubdiina siinatahunna ilaa maa dahara minha." Aqwaal badan baa tafaasiirteeda ku soo arooray. Adigu muhiimaddu waxay noqonaysaa wixii muuqdo oo aan cawro ahayn oo jirhkeeda ah maahe, wixii kale oo dhan waxa weeye waxay noqonaysaa mid aan waxa weeye sidaas waxa weeye qur-aanku inoo caddeeyey. Ilaahay qur-aanka aayadda aayat alxijaab loo yaqaano oo Ilaahay leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha الnabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar ayuu Nebi Maxamed ku siiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Amarkaa Nebi Maxamed la siinayana innaga oo dhan oo rag oo dhan, mas-uul oo dhan, weli kasta ay gabadhu leedahay, haddii ninkeeda uu yahay iyo haddii uu aabbaheed yahay iyo waxa weeye mid kastaba uu yahay mas-uulka walaalkeeda hadduu yahay, cidda mas-uuliyaddaasi saaran tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku caddaynaya oo inuu ku sheegaya in amarkaas la saaray. Sidaa darteed waxaan markaa ay noqonaysaa aayaadkaas oo Nebi Maxamed lagu faray innagana in layna farayo, oo gabadha keligeed aan la farine, waxa weeye rijaashii iyo raggii mas-uulka ah iyagana la faray. Intaa markaynu qaadanay, waxa weeye xijaabkaas gabadhu qaadanayso wuxuu leeyahay, intaanan gelin waxuu shuruuddiisa iyo ahmiyadiisa, waxaan rabaa isagana inaan muujiyo qiimaha iyo weynida iyo makaanada uu joogo iyo in laga tago mushkilada iyo dhibaatada uu leeyahay. Xitaa dumarkii Ilaahay sheegay ee alqawaacidu min annisaa ah baa markii lala sii dardaarmayay la dharka waa iska dhigi kartaan, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, ayaa dardaaran la sii siiyey waxa an yastacfifna khayrun lahunna, yani xijaabkoodii inay iska sii qaataan oo iska sitaan baana sii fiican, laakiin idinkuma adka, waajib idinkuma aha. Laakiin gabadhii iyadu dee xijaabka aan iyada laga khafiifin, fama xaaluhaa? Marka haddaba waxaad markaa aan intaa aan ka gudbin soo gudubtay fi laawina alakhiira, waqtiyadan dambe ee soo baxay dumarkii inay xijaabkii ay tuureen, xijaabkiiba ay ka dhigeen mara ama cid ay leedahay. Xijaabkiiba waxa weeye dumarkii isqaawiyeen, qaarkood aad arkaysa iyagoo gym-ka iyo meelahaas ka dhiganaya, waxa weeye gym baan ku jira oo isqaawiyey. Waxaad arkaysaa iyagoo aroosyadii tegey oo isqaawiyey oo leeyahay caawa de waa habeenkayagii, oo xijaabkii iska dhigay. Waxaadba arkaysaa qaarkood iyagoo saraawiil xidhan oo suuqa maraya, oo waxa weeye hadday meela ka shaqeeyaan iyo hadday xafiisya ka shaqeeyaan iyo intaba oo odhanaya waxa weeye dee xafiis baan joogaa. Waxyaalahaas oo dhan waxa weeye waa waxaan sharcigu aanu ogolayn. Gabadha tanna waxa weeye muslimadda ah, xijaabkaas ciddii iyadana ka mas-uulka ana eeddaasi way raacaysaa, waxay ka raacaysaa maadaama uu waxa weeye fari waayey oo u sheegi waayey. Waxyaalahaas oo dhan waxay noqonaysaa iyadana in isagana eedda loo qabsanayo. Marka waxaan rabaa isagana waxa weeye nahyi weyn oo Ilaahay uu reebay subxaanahu wa tacaala, uu leeyahay: "Walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati aluulaa." Gabdhayahu yani ha isqaawinina isqaawinta jaahiliga oo kale. Hadda waxaad dareysaa sidii waxa weeye gaaladii dhaqankoodii baad moodaa waqtigan dambe in loo siqayo oo xijaabkii laga cararayo, tii xoogaa xidhatayna.
Xijaabka waxaynu arki doonaa sida uu yahay. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagoo arrintaa ka digay wuxuu yidhi haweenta cawradeeda oo dhan waxa weeye waxay noqonaysaa waa cawradeeda oo waxa weeye almar'atu cawra, yani haweenta oo iyadu waxa weeye cawro weeyaan. Xadiiskii Ibn Mascuud uu leeyahay ana nabiya sal alla ly slam almar'atu cawra, haweentu waa cawra, faidaa kharajat, hadday soo baxdo, istashrafaha shaytaan, shaydaan baa usoo banbaxaya oo shaydaan baa waxa weeye saaran. Idbaaraha wa iqbaalaha shaydaan, sii jeedkeeda iyo soo jeedkeeda hadday bannaan ka timaado shaydaan baa saaran ayuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo iyadana mushkilo kale ah dumarkii inay soo udgiyaan oo waxa weeye cadar isku soo shubaan oo suuqa soo maraan. Taana nebigu wuxuu ayuma imra'at istacdarat famarat cala iqbaali rijaali fahiya zaaniya. Waxyaalahaasoo dhan wixii xijaabka aynu shuruuddiisa ugu tegi doonno ayay noqonaysaa. Sidaa darteed marka waxaan rabnaa inaan horta halkaas qodobkaas aan halkaa ku ekaysino.